Sida uu safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Qatar iyo xaqiijiyey, waxaa abbaarihii 11-kii bar caawa soo caga dhigatay diyaaradii qaaska ahayd ee dowladda walaalaha nahay Qatar u dirtay dhaawacyadii ka badbaaday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, oo ka mid ahaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, iyadoo halkaasi diyaar kusii ahaayeen gawaarida gaashaaman ee loogu talagalay inay soo daabusho dhaawacyada. Haddaba walow ay xilli dambe ahayd, haddana waxaa noo suurta gashay inaan qadka telefoonka ku wareysano danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali.
Sacaadatu safiir, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Waa xilli dambe, adigoo raalli ah waxaad iiga warbixisaa diyaaraddii siday dhaawacyadii ka badbaaday qaraxii masiibada ay ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Way soo degteen. Meeqa saac ayaa diyaaradda soo degatay?
Diyaaradda waxay ka soo degtay garoon diyaaradaha oo ciidamadu leeyihiin 11-kii iyo barkii habeennimo oo caaway ayay ka soo degtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Sacaadatu safiir, saan la soconno, adigu waxaa la socotay diyaaradda halkan Qatar markay ka baxaysay, Muqdisho la tagtay, waa la soo daabusho dhaawacyada halkaani la yimaadeen. Yaa kaloo la socday oo mas-uuliyiin ah ama dhaawacyada dad la socdo kale weheliye ma jiraan?
Haa, waa jiraan. Waxaa la socday, waxaan horta keennay 12 qof oo dhaawaca. Qof walba oo dhaawacana waxaa la socday qof caawiye ah. Waxaa kale oo iyaduna la socotay dhaawaca dhan la socotay oo nagu wehelisay diyaaradda wasiiradda isboortiga iyo dhallinyarada, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye.
Aad baad umahadsan tahay, Sacaadata Safiir. Su-aasha ugu dambeyso raba inaan ku weydiiyo, Sacaadata Safiir, isbitaalkee la geeyey? Koley Qatar saa ogna isbitaallo fara badan ay leeyihiin. Isbitaalka loo la geeyey waa isbitaalkee?
Waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn dalka Qatar ee la yidhaahdo Xamad Hospital.
Aad baad umahadsan tahay, Jaale Safiir.
Cismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.